Xeerkan dee sidaa raggu horeba sheegay, afar qaybood baa uu ka kooban yahay, oo qayb mushikiya, xeerkii hore, xeerkan xukuumaddu soo jeedisay iyo qaybtan guddida. Afartan qaybood baa isugu yimi xeerkan ka beddelkiisa. Anigu horta qayb waabaan iskaba tuuray oo waxba kama soo qaadin. Soo jeedintii guddidan totally gebigeedaba waa tuura. Wax allaala waxaan ka soo qaatay ma jirto. Waxaan laakiin soo qaatay xeerkii hore iyo kii xukuumadda ay soo jeedisay, waayo labada rasmiga ah midna waa xeerkii hore ee jiray, midna waa ka xukuumaddu soo jeedisay ee meelaha ayadu doonayso in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo ay soo codsatay. Labadaas baan anigu kollay soo qaatay. Qodobadaan soo qaatay, qodobka 9aad ee xeerkan qaybta ay noo soo gudbisay xukuumaddu ee gobollada iyo degmooyinka dalka baa aniga iyo qodobka koowaad aan soo qaatay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u qaybsantaa gobollo iyo degmooyin. Waa qodobkaa 9aad ee soo jeedintii xukuumadda ka beddelka ee kaabista. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban tahay 14 gobol oo lix ka mid ah ay ansax yihiin. 14 weeye. Lixda la ansixiyey waa Maroodijeex, Togdheer, Sanaag, Awdal, Sool iyo Saaxil. Sideedda aan la ansixin waa Gabiley, waa Selel, waa Hawd, waa Daadmadheedh, Buuhoodle, Saraar, Xaysimo iyo Badhan. Maadaama xeerku loogu yeedho xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, ama ha ansaxsanaadeen ama yaanay ansaxsanaaneen, waa inay ku cad yihiin dhammaan magacyadoodu. Waxaa kaloo halkan iigu qoran degmooyinka. Degmooyinka Somaliland ee magacaaban ee ansaxsan waa 23 degmo iyo 77 aan ansaxsanayn. Boqolkaasna halkan ayay ku qoran yihiin. Sideedda gobol ee aan la ansixinin waxa ay sugayaan qiimaynta xeerkan ku cad ee xukuumadda laga sugaayo inay soo samayso qiimayntii ee muddadana aynu muddadana u qabannay, horena loo qabtay, iminkana xeerkan lagu soo daray in muddo 3 sano ah in ay ku soo qiimayso. Waqti kastaba ha noqotee, marka la qiimeeyo wixii dee gobol noqdaana markaas bay gobol noqonayaan, wixii aan ahayna degmooyinkoodii hore ayay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay horta halkaa xildhibaano, maadaama xeerkanu leeyahay waa xeerka gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha ansax ha noqdeen ama yaanay ahaane, waa inay dhammaantood ku cad yihiin sida xeerkii hore ee jiray ay ugu caddaayeen dhammaan gobolladii la ansixiyey iyo degmooyinkii la ansixiyey ee kuwaan la ansixin ee waqtigii ina Cigaal dhammaan way ku qoran yihiin. Sababta looga reebay wixii ka dambeeyey dee waa khalad baan arkaa, maadaama xeerkii magaciisa yahay xeerka gobollada iyo degmooyinka. Kaas waxaan anigu leeyahay soo jeedinayaa waa in lagu wada qoro ilaa inta ay gaadhayaan qiimayntoodii, ee wixii gobol noqdaana gobol noqonayaan, wixii degmo noqdaana degmo noqonayaan, maadaama digreeto madaxweyne lagu magacaabay oo ay hadda Dhammaan maamulkii xukuumaddu dhammaan ka jiro, badhasaab leeyihiin, badhasaab ku-xigeenku leeyihiin, xogeeye leeyihiin, laamihii kale dowladda dhexe dhammaan ay leeyihiin, oo badhasaabka maanta Xaysimo iyo ka Hargeysi ay isku makaan yihiin oo aanay wax ku ay kala dawan jirin, mid waliba uu calanka Somaliland gaadhigiisa ku xidhan yahay oo wax ay ku kala sareeyaan aanay jirin. Waa waxaan soo jeedinayaa in sida ay yihiin ee sharciga loogu wada magacaabay, digreeto ayay u wada magacaaban yihiin gobolladaas iyo maamulkoodii, inta ay qiimaynta sugayaan inay ku caddaadaan xeerkan. Waxa kale oo iyadana aan halkan dooda ku darsanaya, wax ka beddelka iyo tirada gobollada iyo degmooyinka waxa iskale koruqaadidooda iyo hoosudhimidooda darajooyinka xukuumadda. Waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto maanta doodan safarkii u dambeeyey madaxweynaha markuu marayay degmada Caynaba wuxuu ugu dhawaaqay C bay ahayd B, maadaama uu madaxweynihii qaranka ku dhawaaqay inuu derajada ugu dhawaaqay. Iyadana madaxweynaha waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, laakiin u soo gudbi golayaasha qaranka si ay u ansixiyaan. Iyadana intaas baan taana halkaasaa kaga gudbaya. Degmooyinka darajooyin bay kala leeyihiin, waa afar derajo. Afartaa derajo waxaa ku soo kordhay derajo shanaad oo la yidhahdo A+. Wax A+ la yidhaahdo oo sharcigana inoogu qoran, xeerkana inoogu qorana ma jirto. Afartii degmo ee gobollada noqday, xeerarka Somaliland ee jira waxaa ugu wada qoran dhammaan waa A. Wax kaloo derajo ah oo ay ku kala duwan yihiin oo ku kala sarreeyaan ma jirto. Taana waxaan leeyahay degmada Hargeysa laga soo dhigay, degmada Hargeysa A+. Degmada Hargeysa waxay la mid tahay degmada Saaxil iyo degmada Boorame. Taana waxaan leeyahay sidaasa loo daayo. Qodobka 22 ee tirada xildhibaanada golaha deegaanka lagu yaraynayo, waxaan taa leeyahay soo jeedintii xukuumadda aynu u dayno, oo Hargeysa waxay ugu sarrayso oo 17 bay ka soo dhigeen. Markaa iyadana waxaan anigu soo jeedin lahaa in la qaato taa xukuumadda. Qodobka 24aad, dhowrsanaanta xubnaha golaha deegaanka, iyadana anigu waxaan qaatay soo jeedintii xukuumadda. Xubnaha ama xubinta golaha deegaanka lama qaban karo haddii aanay dembi faraha kula jirin ciqaabtiisu gaadhayso 3 sano ama laga qaadin xasaanadda oo aanay ogolaan golihiisa deegaanku kana qaadin xasaanadda xubin golo deegaan. Hay-adaha dambibaadhistu way u yeedhan karaan, waanay waxna waa ka weydiin karaan howlo baadhiseed, laakiin dhammaan xubnaha golaha deegaanku waxay leeyihiin xasaanad. Xasaanadaha qaar waa dastuuri oo dastuurkay ku cad yihiin. Waxaa weeye xasaanadda dastuurka ku taalla, xasaanadda baarlamaanka, xasaanadda xukuumadda iyo xasaanadda qoladan la yidhaahdo maxkamadaha.
Siinaya xasaanad. Komishinaa jira, guddiyaa jira. Aynu xeerarkaynu samaynay inaku ugu qornay waxay leeyihiin xasaanad. Golaha deegaankuna waxaan qabaa inay ka mid yihiin kuwa aynu u samaynay xasaanadda, waayo aan xusuustaa berigii doorashooyinka golayaasha deegaanka la gelayay, markii xubinta golaha deegaanka isu sharaxaysay ay xaqiijiyeen inuu xubintaasu tahay komishinku xubin u sharaxan gole deegaan oo buuxiso shuruudihii looga baahnaa, lama qaban karo lamana baari karoba isagoo aan gaadhin xataa xildhibaan ayaa xeerkaas loogu qoray. Sababta maanta isagoo xildhibaana oo rag halkan fadhiya ka cod badan uu u waayay xasaanadda dee ma garanayo, laakiin xasaanadooda anigu baan xadidaya. Golaha deegaanka awooddooda iyo shaqadoodu waxa ay ku eg tahay golo kasta oo deegaan degmada laga doorto ayay ku eg tahay shaqadooda. Ma aha gole qaran, mana aha gole gobol, laakiin waa gole deegaan oo shaqadooda iyo awooddooda iyo xasaanadoodaba waxaan anigu ku ekaynayaa degmadii laga soo doortay, maadaama sharcigu leeyahay golayaasha qaranka oo innagu aynu ka mid nahay, dastuurka ayna siiyey. Golo gobol baa jira, golayaashii gobolka weli lama dooran, laakiin magacaabis bay ku joogaan. Tusaale yar baan siinayaa dirto: badhasaabka gobol marka uu ka baxo xuduudka gobolkii uu badhasaabka u ahaa, calanka waa laabaa. Awooddiisu iyo maamulkiisu iyo xilkiisu wuxuu ka egyahay gobolka. Ana waxaan leeyahay golaha deegaankana xasaanadna ha yeeshaan, laakiin xasaanadoodu ha ku ekaato degmadii ay ka soo baxeen, maadaama hadday dembi galaan lagu qaadayo dembigooda maxkamadda degmada ee ay ka soo baxeen, oo aan xukunkooduna aanu ahayn xukun maxkamaddii innagaa layna saarayay aanay lahayn, ay dembigoodu ku egyahay degmada. Taana saas baan anugu soo jeedinayaa. Qodobka 33aad, kala diridda golayaasha deegaanka. Golayaasha dastuurka iyo xeerkanba waxaa kugu taalla kala diridda golaha deegaanka. Waa la kala diri karaa iyadoo aan mudaxiyeedkoodu dhammaan, sida uu ku cad dastuurka qodobkiisa 11aad farqadda 8aad ee dastuurka qaranka. Waxaa kale oo lagu kala diri karaa marka ay yimaadaan xaaladaha uu tilmaamayo xeerkan farqadihiisa A, B, C, D, oo iyaguna xeerkan ay ku cad yihiin ay inoo soo gudbisay xukuumaddu. Iyagana kala diridooda, marka la kala diro golaha deegaanka, waxaa xilkiisii haynaya baa dastuurku dhigayaa xoghayaha dowladda hoose. Waa kow, xogayaha gobolka iyo laamaha kale ee dowladda dhexe. Halkan haddii la waado bay ku soo qoreen xukuumaddu, dee lama waayi karo degmo aan lahayn xoghaye fulineed oo dowladda hoose ma jirto. Marka haddiina meesha waan ka saara, waxaan leeyahay haddii la kala diro golaha deegaanka ee degmo ama dalka oo dhan, inta laga soo dooranayo gole hii kale ee bedeli lahaa, waxaa xilkiisii haynaya sida dastuurku dhigaayo xogeyaha fulinta dowladda hoose.
Dhammaan la kala diray 6daa biloodna waxaan leeyahay waxaa sii haynayaa xogayaha fulinta dowladda hoose. Haddii eedda loo soo jeediyo ee kala dirista golayaasha deegaanka ay ku filaan weydo caddaymaha laga keena wasiirka arrimaha gudaha, waxaa xilkii sii haynaya golihii hore ee lagu waayey eeddaa loo soo jeediyey. Waxay golaa la soo eedayn karaa sida xeerka ku qoran. Guddi qaran baa loo magacaabayaa, guddidaas warbixintay keento wasiirka arrimaha gudaha usoo gudbinaysaa. Haddii wasiirka arrimaha guduhu eeddaa ku qanci waayo oo uu laalo, waxaa xilkii sidoodii u sii haynaya golihii hore ee lagu waayey eeddii loo soo jeediyey. Ayaan anugu halkaana farqadaas baan ku daray. Waxaan kaloo iyadana halka kusii kordhiyey, haddii golihii hore doorashadiisii qabsoomi weydo, muddadiisiina dhammaato, sida haddeer oo kale dhacday, muddaxileedkeeduna dhammaato, waxaa xilkiisii haynayo golihii hore ilaa inta laga soo dooranayo golo cusub oo bedela. Waa laba qaybood. Qayb waa haddii la kala diro golaha deegaanka oo dembi ku caddaado lagu kala diro. Midna waxa weeye haddii golihii muddadiisii dhammaato, doorashada la qaban waayo. Labadaa saan u kala qaaday. Marka tan waa golihii muddadiisii dhammaatay, doorashadiisiina aan la qaban. Xilkaa waxaan anigu siday soo jeedisay xukuumaddu waxaan leeyahay waxaa xilkaysii ahayd golihii hore, waxaana loo kordhinayaa muddo lagu soo doorto gole bedela golahan, waxaana qiimaynaya golaha guurtida. Kaana waxaan ku soo koobay anigu intaas. Qodobka 49 ee xeerkii xukuumad soo gudbisay, xilka qaadista xoghayaha fulinta ama xogayaha dowladda hoose. Xogayaha dowladda hoose waa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisana waxaa iska leh wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa xeerka ku taalla, waxaa soo eedaynaya golaha deegaanka ee degmada uu ka tirsan yahay. Waa la isqaban karaa. Ninkan uu dowladdii dhexe oo dhan waa ninkii uga mas-uul ahaa meesha. Nimankan waa golo deegaan. Awooddii deegaanka iyo awooddii dowladda dhexe baa meesha dee taallo, waa la kala marorsanaya. Anigu halkaa waxaan leeyahay waa inaan aanay soo eedayn oo laysu maqal. Maayirka iyo xogayaha waa labada isugu dhow, haddana in badan baa aad arkaysaa iyagoo ishayaan. Anu waxaan leeyahay sida hay-adaha kale ee dowladda ama laamaha kale ee dowladdaba uu warbixinta uga soo bixiyo badha saabka gobolka, isagu maadaama uu yahay dowladdii dhexe ha la mid noqdo laamaha kale ee dowladda, laamaha kale ee dowladda ee bedelaadooda iyo kasoo warbixintooda oo leeyahay xogayaha gobolku. Waxaa leeyahay xogayaha fulinta dowladda hoose Iyo ka gobolka labadaba wasiirka arrimaha gudaha magacaaba ee waa inay isku sina ku yimaadaan, isku sina lagu eriyaa, oo sida uu u bedelayo wasiirka arrimaha guduhu labadaba isagaa magacaabisa xilka qaadistoodee, badha saabku inuu labadaba eedooda iyo bedelaaddoodaba isagu ay ka timaado ayaan soo jeedinayaa. Taasna waxaan kaloo soo jeedinayaa, maadaama la yidhi xogayaha dowladda hoose iyo xogayaha gobolka iyo badha saabku saddexduba waxay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, inay noqdaan shaqaale rasmi ah oo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan, oo aanay noqon dad suuqa laga keenay. Qof suuqa laga keenay ma aha wasaaradda arrimaha gudaha waash. Laakiin sida xeerku dhigayo, waxaan anu soo jeedinayaa, maadaama la yidhi waa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, inuu noqdo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, in laga qaato xoghayayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo badhasaabka saddexdaba, oo aan qofka inta rag badan oo shaqo haystay oo inta looga yeedhay suuqa 3 bilood ama 4 bilood la yidhi waxaa tahay xoghaye oo leeriyo labadiiba seegay. Waxaan leeyahay marka anugu waa inuu noqdo sidaa xeerku uu dhigaayo xubin ka mida shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo aqoonteedii iyo shuruudaheediina xeerkanay soo jeedisay xukuumaddu loo raaco. Taana waxaan leeyahay waa inaan la iska eriyo qofka ee uu haddii berito xilka laga qaado isagu wasaaraddiisii uu shaqaalihiisii dee kasii mid noqdo. Taana saasaan soo jeedinayaa, sida ku dhacdaa dee rag badan oo bilaa xuquuq ay ku dhacday oo la iska eriyo. Qodobka 70aad, xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa. Waa maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka xilka waxaa ka qaadi kara ciddii dooratay. Horta cid kasta, ama golo xukuumadeed ha noqoto, ama golo baarlamaan ha noqoto, ama golo degaan ha noqoto, ama hay'ado madax bannaan ha noqotee, cid walba waxaa xilka ka qaadi karta ciddii u dhiibatay. Ale horta maayirka iyo maayir ku-xigeenka xilka qaadistooda waxaa leh golaha deegaanka ee doortay. Waxaa kaloo aan leeyahay waxa xilka lagaga qaadi karaa marka uu galo eedaha ku yaalla xeerkan. Marka uu galo, tirada lagaga qaadi karaana waa tirada degmadaas oo kala badh iyo hal. Taasna waa soo jeedinaya. Sababtu waxaa weeye madaxweynihii baa kala badh iyo hala oo golaheennaa kala badh iyo hala. Sabab loo yidhaahdo two third golo deegaan, war golo deegaan xasaanadiina waad u diidaysaa, haddana two third baa leediineeneen waa in lagu ridaa, dee suuragal maaha. Waxaan xusuustaa arrintan horta golaha badana waxaa yimaadaa rag isqabtay oo ama xildhibaano ama maayiraa, isqabadkoodii baa golaha la keenaa. Waxaan xusuustaa 2006kii xildhibaan xildhibaanada ka mid ah ayaa noo keenay oo yidhi, waan maayir aanu saaxiibnahay oo si xun loo haya baan doonayaa maanta inaa xeerkaa iila samaysaan. Waan sheegi maaye, waxbay adigaa uma lahaaya. Xeerkii kala badhiyo har buu ahaa. Maalintaas baa laga dhigay two thirdka. Xeerkiina ninkii ma calfan. Marka waxa weeye yaynaan qiiro ragis hayo golahan sharci kaga dhigin oo lagu odhanina ama two third lagaga dhiga ama kala badha lagu dhige, waa in golayaasha ay isku mid noqdaan oo isku mid lagu ridaa.
89 waxa weeye qoodaynta dakhliga kabka 2%-ka. Horta waxaa jira lacagtaas dulmi badan baa ku jira, dulmigaana waxaan qabaa.